Maayarka degmada Berbera ayaa waxa uu furay meel loo asteeyey in lagu xabaalo dadka dhinta oo ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray mar kale magaalada Berbera waryahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa maanta albaabada u furay goob dadka dhinta lagu xabaali doono uu maamulka dowladda hoose oo kaashanaya ganacsatada reer Berbera uu hirgeliyey. Goobtaasi oo masaafo kooban u jirta magaalada Berbera ayaa waxa uu sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera in goobtaasi lagu aasi doono qof kasta oo wakhtigiisu dhammaado ama dhinta. Waxaanuu guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ka digay in goobihii hore dadka loogu aasi jiray, oo uu sheegay in xabaalihii laysdul tuulay, aanay dhici doonin in dib dambe dadka loogu aaso, isagoona faray amar guud ahaan taliyayaasha saldhigyada booliska ee gobolka Saaxil inay ka hor tagaan cid kasta oo goobtan loo calaamadiyo goob aan ahayn dadka ku aasaya.
Qodobka koowaad waxa weeye, dadka reer Berbere ee degmada Berbere ku nool waxaanu xidhnay xabaalihii hore laisku dulaasayey ee ama guryaha gelayey ama waddooyinka gelayey. Waxaanu ku xidhnay bir. Waxaan u diyaarinay goobtii loogu talagalay in wixii Ilaahay subxana watacaala waqtigoodu dhammaaday lagu aasi lahaa. Cidu noqona ma naqaano, annagaa nagu aasayaa haddaan nasiibba u helno. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Berbera, haddii la arko goob aan goobtaa ahayn qof ku aasaya, dowladdu waxay u aqoonsanaysaa inuu qofkaasi xabal nololeynayey qof kale uu aasayey. Sifo sharci baa qofka lagu aasaya. Waxaa la keenayaa goobtan, adeegyadeedii baa u diyaara. Waxaa la doonayaa meesha loo iclaamiyey, loo diyaariyey waa halkan. Dhammaan taliyayaasha saldhigyada waxaa lagu amrayaa halkay ku arkaan goobtaa goob aan ahayn in qofkaa la qabto, kiiskiisana la baadho. Kaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan in ay dadku ku tadaburaan oo qof kastaaba isu diyaariyo inuu dhimanayo. Nolosha waynu wada diyaarsannay sidaynu noolaan lahayn, waxaynu urursanayno, waxaynu dhaqanayno, waxaynu dhalayno, laakiin qofku inuu isticdaad u sameeyo inuu dhimanayo. Macnaha waxaan uga jeedaa markuu leeyahay aan leeyahay wuu dhimanayaa, waxa weeyaan markaynu ku ridna inoogu dambayso qofka dib uguma noqono. In lasoo booqdo oo carruurteena iyo dadkeenna waxaan dalxiis u geynaa goobaha qurxoone, inaynu dadkeenna dalxiis u keenno goobaha qubuuraha si loogu cibro qaato. Taajirkii baa ku jira, faqiirkii baa ku jira, siyaasigii baa ku jira, dadkii taariikhda ku lahaa adduunkan oo dhan baa ayaa soo mara. Waxa ku jira maanta dhulka hoostiisa in lagu tadaburo. Qodobka saddexaadan kusoo ururinaya waxa weeye dadka muslimiinta ah, weliba muxsiniinta ah ee Ilaahay subxaana watacaala wax siiyey. Macnaha ma aha qofku wax siiyey markaba caqligiisa waxa kusoo dhacda dadka qofka adduunka badan haysta. Waa qofku waa wuxuu hayo wax ka bixiyin wey, waxa uu hayo oo wax ka bixiyo inuu u niyeysto. Sidii iminka uu Salaama inoo sheegay Abu Cariish oo kale, Ilaahay naxariis janna ha siiye, wuxuu ku deeqay gaari, wuxuu ku deeqay in qofkii ka xiiri lahaa dadka waalintimaha ka xiiri lahaa, wuxuu ku deeqay naftiisa inuu booqdo oo gacantiisa ugu tago dadka Ilaahay subxana watacaala uu dhimirka oo maskaxda ka qaaday. Inagana waxaa loo baahan yahay malaayiin kale aynu nahay ee in la helo dad mutadawiciina oo Ilaahay subxana watacaala dartii waqfi u sameeya oo hantidooda ugu waqfa, ama gaadiid ha noqoto ama dhul ha noqoto ama guryo ha noqotee, khayraadka iyo ixsaanka inay wax waqfaan oo Ilahay dartii wax u bixiyaan. Waxaan kusoo koobaya, kusoo ururinaya mid dardaarana. Markaa dardaaranka waxa weye qofka muslimka ahi karaamada iyo sharafta iyo cisiga markuu nool yahay leeyahay buu markuu dhintana leeyahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.